Farxad weyn bay noo tahay maanta inayna soo gaadhaan agab caafimaad oo nooga yimi hooyooyinka degan magaalada Liverpool cariga Ingiriiska. Agabkan caafimaad oo runtii ahaa agab wax weyn ka taraya baahida cusbitaalka. Farxad weyn bay noo tahay, waana idinku mahad celinaynaa in agabkan soo gaarsiisaan. Waxaa Ilaahay mahadii ah in waxa weeyaan hooyooyin is abaabulay oo kharashaad yar oo iyagu uruuriyeen in maanta waxa weeyaan waxtar intaa leeg uu, maxaan ku rahdaa, inagaga filaado. Waxaa xusid mudan oo aan jeclahay inaan halkan uga sheego isduwaha iyo madaxa caafimaadka ee degmadaba ciidanka. Hooyooyinku markii ay brograamkan abaabulayeen, dabcan waanu wada hadalnay, intii aanu wada xiriirinay. Waxaa xusid mudnayd mar walba ay weydiinayeen waxa weeyaan aan u baahanahay inaan iibiyo. Choiceka aniga ayaa laysiinayey. Waqti bay qaadatay, kharash $13,000 ah ayaa lagu iibiyey agabkan caafimaad oo waxa weeyaan aniga choicekayga ah. Dalabka aniga u dhiibayey, hooyooyinkuna markaa way iibinayaan. Waa uga mahad celinaynaa, waxaan leenahay aad ba umahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran jasaak. Halkii ugu habboonayd ee ay mudnayd in la keeno ayaa keenteen. Cusbitaalku runtii dee wuxuu ku jiraa waqtiyadii ugu muhiimsanaa ee cusbitaal shaqeeyo. Shaqa aad u baaxad weyn buu qabtaa, ballaadhan ee uu cusbitaalku qabto. Annaga runtii wakhtiyo fara badan waxa weeyaan siyaabo badan waa ula soo dabaalanay. Cusbitaalku siduu isuduhu idiin sheegayey, dee wuxuu ku bilaabmay xaalad adag. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin waa aragtaan oo dee waa cusbitaalkaa shaqaynaya. Baahida ugu badan ee dabcan aan ku beeskaraynay agabka aad noo keenteenna wuxuu ahaa wixii markaa annaga nagu taagnaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaysan noqon markii u dambeysay aad noo timaadaan. Insha Allah wayn soo dhaweynaynaa, waa ku mahadsantihiin imaanshiyihiinna. Wayna farxad gelinaysaa in waxa weeyaan aanu motivation annana helno, aniga iyo waxa weeyaan tiimka caafimaadka ee halkan jooga oo runtii aanan waxa weeyaan waxaan ku tilmaamo aanan garan karin. Waa tiim hard worker ah, waa tiimka waxa weeyaan shaqada baaxadda intaa lee qabta. Anigana farxad bay tahay cusbitaalka oo waxa weeyaan adeegyo fara badan oo shaqo ka socoto sababteeda inay leeyihiin nimanka aad aragtaan waxa weeyaan halkaa taagan. Ama aanaan iyagu lahayn anna ma yeelan karo, waxaan filaya suduuhuna ma yeelan karo. Waanu ku dhiirigelinaynaa waxa weeyaan waxa ay qabtaan ee maalin walba taagan. Anigana sharaf bay ii tahay, isuduwaha wasaaradda caafimaadkana waxa weeyaan sharaf bay u tahay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.